Beelaha dega galbeedka Buuhoodle ayaa maanta shir waxay ku yeesheen Hotel Rays, waxaana shirkan kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, ganacsato iyo dadweyne kale. Waxay kulankooda ay si adag uga qaadaceen oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan qaabkii loo soo xulay golaha deegaanka Buuhoodle, ay sheegeen waxgaradkani inaanay ka mid ahayn. Sidoo kale waxay eedeen usoo jeediyeen golaha wasiirada Puntland ee ku sugan deegaanka Buuhoodle, ay sheegeen inay iska horkeeneen waxgaradka iyo qabiilada dega deegaanka Buuhoodle, waa sidii hadalkooda u dhigeen. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Caaqil Cabdirashiid Faracad iyo Jiif Caaqil Axmed Diiriye Jiije. Waxaa madasha lagu soo dhaweeyey, sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid a waxgarad iyo odayaal, iyana hadalkooda si weyn u taageeray.
Waxaan kelmad ka odhanayaa burburka gobolka ka dhacay. Marka hore, burburku shareecada islaamku waa shay islaamka in la burburiyo shay xaaraana weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay dadka islaamka ah wuxuu amrayaa inaan burburka laga hortago oo xadhigga Ilaahay midnimo lagu qabsado. Ilaahay sidaasuu Qur-aanka ina amrayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala alifmi waalcudwaan wattaquu llaha." Ilaahay wuxuu yidhi: isu kaalmaysta samaha iyo cabsida Ilaahay. "Watacaawanuu cala albiri wataqwa" buu Ilahay yidhi. Isu kaalmaysta dadka islaamka muuminiinta ah samaha iyo cabsida. Ilaahay markaa wuxuu ina amray dad islaam haddaan nahay midnimo. Qof allaale qofka midnimo ka shaqeeyaana waxa weeyaan guul buu helayaa, jannuu helayaa. Qof allaale qofka burbur ka shaqeeya iyo fitanna waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan halaag buu ku sugan yahay. Marka waxaynu ka warhaynaa gobolka in burbur weyne ka dhacay. Xaqiiqiyan dadka islaamka meel ay joogaanba, hadda aanu nahay dadka galbeedka gobolka dega, midnimaan ugu baaqaynaa. Gobolka inaan la burburin yaanu ugu baaqaynaa. In fitanta laga hortago ayaanu ugu baaqaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: inaan masaajid ku ictikaafo waxaan ka jecelahay, buu yidhi, inaan laba qolo heshiisiiyo. Tasliixa ayuu ina amray. Taa haddaan hore uga socdo, halkan Puntland ma degana, awoodna kuma laha Puntland inay consul iyo ay ka sameeyeenna waa aad ka warhaysaa. Waxa weeyaan horta marka hore marka consul la samaynayo ama dowlad buu baahanya, malaayiin qof baa ku dhinta, malaayiin dhaqaalina waa ku baxaa. Waxaad ogtihiin halkan consulka laga wado Garowe iyo Boosaaso midna kama jiro. Waxaa halkaa looga dhisi waayey ee halkan loo keenay waa arrin isweydiin leh. Waxaa kaloo isweydiin leh dadka fiisaha soo goostay ee Etoobiya ka soo galay halkan consul ma ka samayn karaan? Iyaduna waa arrin isweydiin la weyn. Waxaanu arkaynaa Laascaanood sidii ka dhacday, burburkii laga geystay, in halka laga wado Buuhoodle baanu arkaynaa. Dadka waxgaradka ah ee gobolka waxaanu ugu baaqaynaa in arrintaa laga hortago, inaan gobolka la burburin, dadka ku soo duulay in laga qabtaan ugu baaqaynaa. Ilaahay in loo noqdaanu dadka ugu baaqaynaa, in la toobad keenaan ugu baaqaynaa.
Beelweynta degta galbeedka gobolka Cayn, beelweyntaas oo munaasabaddan ay u qabatay iyo shir saxaafadeedkan muddana uu u soo socday shirkani, talooyin badan iyo u fadhiday ka tashi bixinta ama ka hadalka waxyaalihii ka soconayay iyo kownsalku magacawgii ka jiray magaalada, kaasoo aan sifo sharciga u dhismin lana baalmaray sidii gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodle dadka degan ay wuxu dhisan jireen. Waxaa munaasibadan loo qabtay oo beelweyntan degta galbeedka gobolka Cayn muhiimadda loo qabtay waxa weeye in waxgaradka iyo cuqaashu ay sheegaan in golihii deegaanka ee halkan laga dhisay uusan u dhicin sifo sharciya, lagana digayo deegaanka waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa sidii wax loo dhisan jiray maadaama la baalmaray inay ku habboon tahay. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa "Shimbiri qoor qabasho biyo kuma cabtee", in sifa sharciya oo wadatashiya la isugu soo noqdo waxna loo dhisto.
Yaa in maaragtay dadna la cashuur uruursado, dadna la khasab lacag ku keena.
Falastiin arrintaasi kama dhicin iyo Israa'iil dhexdeeda. Waxaa weeyaan, waxaa fiican roobku hilaaciisuu caddaystaa. Hadalkayga inaan caddaystaan jecelahay. Gobolka annaku midnibaan ugu baaqayna.
Wax council la yidhaahdo oo laga dhisay gobolka Cayn ma jirto. Kow, council laga dhisay haba yaraatee ee mid hore iyo mid dambe oo council oo laga dhisay ma jirto. Dadka bulshada degan gobolka Cayn haddii loo dhisayo laba ardaaluud inta lala galo looma magacaabo council, looma noqdaan, kamana qaadi karaan. De gobolka Cayn ummadda degan waa ummad ballaadhan. Inta laba ardaa laba ay guri la galaan kuma magacaabi karaan council. Wax council oo ka dhismay oo ka ansaxay oo ka jira ma jiro gobolka Cayn. Been yaan la isu sheegin, ummaddana yaan la majiira habaabin, iyadana yaan la iska horkeenin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa in aan wax council ah oo laga dhisay gobolka Cayn uusan jirin. Beesha caalamka, maamulka Puntland, cid kastoo ay qusaysana waa u sheegaya. Maamulka Puntland baabaan la yaabanahay ee kamaandhaha noo soo goosanaya ee khasabka lagu qor cabdisiinaya baan la yaabanahay, taasabaan aada ula yaabana. Waxaan leeyahay qooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Ninka kamaandhaha ka soo qaatay ee ka soo wareegay meesha aynu garanayno Suudaan ka soo wareegay, inuu khasab yidhaahdo council baan idinku meel marinayaa, wax suuro geli kara ma aha. Waxa ay ka uriyeena awalba intaa isugu soo raaceenna waa dowladda federaalka ah ee ay ka soo horjeedaan baa toddoba wasiir la isugu soo daba dhigay halkan.
Dad ujeeddo gaara lahoo shakhsiyaala iyo wasiirada ka soo duulay Puntland wax weyn bay reer maanta Buuhoodle dhex geliyeen. Laakiin waxaan u degayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodlow, ninkii maanta wax loo dhisayna yuu moodi inuu wax qaato waxa loo dhisay. Kii ay maanta dhaaftana yuu ciil ku qabin haysodan waxbaa la dhisay ku ciil qab. Reer Buuhoodle, waxaan idiin sheegayaa sidii un baa tihi. Niman waxa isku ciilkaambay, niman waxa ku farxay. Waxba idinma dhisna. Buuhoodle caadi aad tihiin iyo caadiga idinka burburin. Waa siyaasada, siyaasaddaas iyo idin legdin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga digaya reer Buuhoodle oo daba qabanaya oo ula dardaarmaya: Buuhoodle arrinkaa laga feegaado. Shakhsiyaal ama ha yimaadeen ama ha joogeen Buuhoodle, waxa ay sameeyeen waa inaan loo faa'iideyn oo reer Buuhoodle ku burburin. Waxaan ku soo dhaweynaya hadalka: reer Buuhoodlow, war qoys baan tahay, qoysnimadeed ka burburin. War council ma jiro oo 30-ka sano aad bilaa dowladda ahaydeen dad badan baa isku dayday inuu council sameeyo, waxba ka suuroobi waaye. Kana waaba kasii liitaaba sida loo maanta loo galay, waaba si fool xunba sidii xitaa council lagu samayn jiray ama golo deegaan ma aha. War waxaan leeyahay, ku dhex dhici maayo hadalkee, waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, wax la sameeye ma jiro. Xaqiiqatan wax la sameeye ma jiro. Dibna waa ka arki doontaa inaan waxba jirin. Waxaan leeyahay sidiina ahaada iyo cudur ha qaadina, ha kala cabanina. Qaarna yeeshoodaan waxbaad qasheen, qaarna yeeshoodaan waxbaa laydinka qaado. Siday baa tihiin. Waxaan u bedelayaa nimanka wasiirada ee yimid, ka yimid Garowe. Waxaa la yaab ah nin darajo doonaya oo doonaya inuu madax noqdo oo doonaya inuu madax maamulo, madax dhiso oo meelaha laga gala wax ka gelaya. Waa mushkilad, waa dhaqanka haddeer jooga.
Kala shir iyo saxaafado kala qabasho ee beelihii wada yaalay, wada deganaa, wadana dhashay in dhexdeeda laga abuuray. Waxay saamayn ku leedahay oo kale, mar haddii la kala fadhiistay waa meel cadow badan in laga faa'iidaysto oo cadow nacab u ah deegaanka oo fakaag raadinayay meel uu ka soo galo inuu jaaniskiisu u bannaanaado oo lagaga faa'iidaysto. Arrintaana waxa u sahlay, hadday dhacdo cidda u sahashay, waxa weeye waa wax la arki karo ama qalbiga dadku garan karo wey. Qodobkayga saddexaad ee aan uga gudbayaa waxa weeye, waxaan boorinayaa dowladda Puntland. Waanu kala qaadaynaa iyadaiyo dadkii halkan hawsha ka sameeyey. Dowladda Puntland indhaheeda iyo qalbigeeda iyo dhegaheedaba cadaaladda ha u furto.
Haddaba taalla waxay tahay, waxaa halkaa ka muuqata oo aanu dareensiinaynaa guud ahaan maamulkaba xaajooyinka in laga bilaabo meeshii wax ku dhammaan jireen, bilowgiina Laga boodo waxa weeyaan runtii waa arrin dee isweydiin leh. Meelaan maamul ka shaqaynahayn, hadday tahay, ma garanaysayey, hay-ado, hadday tahay kuwii nabadgelyada, hadday tahay kuwii, ma garanaysayey, horumarinta, dhinac kasta hadday tahay, meel aan hay-adi ka jirin oo maamul dadku ay maaragtay intifaacsadaan oo ay ku soo hirtaan oo ay ku dhaataan aanay ku jirin, in cirka inta looga soo dhaco la yidhaahdo waxaanu u samaynaynaa consul, runtii arrintaasi waa arrin isweydiin leh. Waa dareemaynaa dee Puntland maamulku 21 jirsaday, waxa weeyaan caqabado badan baa ka dhex jira oo xagga nabadgelyada iyo xagga maaragtay dhinacyo badan oo iyo xagga dhaqaalaha iyo dhinac kasta caqabado badan baa Puntland dhex yaalla. Meelo waxaa jira maanta dhibaatooyin ay ka jiraan oo aan la dafari karin. Siiba haddaan tusaalayaal ka qaadanno Boosaaso oo kale, hooyadii Puntland weeye. Waa ognahay go'doonka iyo waxa weeyaan xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira, waa ognahay. Waxay ahayd annaga maaragtay in gurmad loo diro Boosaaso, dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka jira maaragtay wax laga qabto, waxa weeyaan nabadgelyadeeda iyo ishaa dhaqaalaha ee aynu leenahay, waxa weeyaan dejintooda iyo gacan ku qabasadeeda, maamulkao dhan inuu af iyo adinba iskugu geeyo. Ayagoo intaasoo dhibaatihii jiraan baa waxaa isweydiin leh magaalo iska degan oo runtii wax dhibaatihii aanay dhex oolin oo ma garanaysayey waxa ay ku kala socoto iyo waxa ay ku degan tahay Ilaahay fadligii, bacda fadlilaahina ay tahay, waxa weeyaan golayaasha dhaqanka iyo xeerbeegtiga iyo dadaalka aqoon-yahanada dhex jooga iyo ganacsatada iyo istolaysiga iyo is-ixtiraamka waxa weeyaan ku degan, in maaragtay dhakada looga keeno wax runtii aan aqoon loo lahayn, dadkii aan laga wacyigelin, aan siminaaro loo maaragtay loo dirin.